Masiixu Dajaal Aadam baa dhalay, waana bini aadan, bini aadan innagoo kala away, laakiin waa nin tilmaamo leh. Nebigu sheegay sal alla alay waslam inuu yahay nin aad u laf weyn, khalqi aad u xoog badanoo laf weyn, oo midabkiisu uu yahay casaan, oo timihiisu adag yihiin, oo isha midigta ah cawaran, isha midigta ah waa tiran yahay, waa la'ya, il soo taaganoo haddana aan waxba uusan ku arkaynin. Waa tilmaamo badanoo noocaasuu nabigu ka bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kama fii xadiidi Ibni Cumar fi saxiixayn. Ninkaasi imaanshihiisa waa nin gaal ah, shar badanna adduunka keeni doona, shar aad u fara badan ayuu adduunka keeni doonaa, ilaahnimuu sheegan doonaa, adduun badan baana raaci doonoo rumaysan doona inuu ilaahay yahay. Nebigu waxaa ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi, nebi ilaahay soo diray ma jiro ilaa haddii ilaahay nebi soo diro ninkaa Dajaal la yidhaahdo ummaddiisa wuu uga digi jiray. Ambiyadii iyo rususha ilaahay soo diroo dhan nebi walba ummaddiisa wuxuu kala dardaarmi jiray, iska jira ninka la yidhaahdo Masiix Dajaal, iska ilaaliya. Nebiguna sal alla alay wasalam aad buu uga hadlay, digniin badan buu ka bixiyey, tilmaamo badan buu ka bixiyey. Maxaa yeelay ummaddiisu waxay noqotay ummad xilligeeda ilaahay qadaray inuu noqdo xilliga Masiixdajaal uu imaanayo. Imaanshihiisu marka waa halis. Bal nebigu wuxuu ka cabiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi, fa sharu ghaa'ibin yuntadar, wax maqan oo la sugayo oo soo socda oo Masiixu Dajaal ka shar badan ma jiro. Saas daraaddeed markaan salaadda tukanayno, afarta shay ee markaan ataxiyaadka iyo salliga dhammayno, afarta shay een ilaahay ka magan gallo waxaa ka mid ah wa min fitnati almasiixi dajaal, yacni naarta iyo cadaabulqabriga iyo nolosha fitnadeeda iyo fitnada Masiixi Dajaal. Marka waa halis waaye, xilligiisa riixii ilaahay nolol ku gaadhsiiyo waa khatar, diintiisa iyo muxuu ahaaye caqiidadiisa iyo khatar buu gelayaa ruuxii iimaan lahaa. Waxaa nabiga ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi muxuu ahaayey calaamaadka lagu garanaya waxaa ka mida ninka isaga labadiisa indhood dhexdooda waxaa ku qoran kaafir baa ku qoran, ama kafara, gaal, gaal baa ku qoran. Ruux kasta wuu akhrin karaa, weliba kafara oo isku taalla meehee, kaaf iyo fa iyo ra oo kala googo'an oo ruux kasta uu akhrin karo baa labada indhood dhexdooda kaga qoran. Calaamad lagu garan waayo. Isha midigtaana waa la'yahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Rabbigiin yuusan idinkaga khaldamin ninkaasi. Ninkaasi ilaahnimada sheeganaya, ilaah ha u ictiraafina, hana moodina inuu ilaah yahay. Wax kaloo dhan hadduu idinka qarsoomo, waxaan idinka qarsoomaynin Allaha aad caabudaani ma indhala'a, alla ilaa ma jiro. Ina rabbakum laysa biacwar, mid ilaa ma aha.